Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada, ayaa toddobaadkii hore mar qura kusoo toosay go'aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku xirayso iskuulka 15-ka Mey, kuna soo afjartay howlgalkii waxbarashada ee Masaaridu ka wadeen dalka Soomaaliya. Qaraarka oo ku taariikhaysana Maaj 7, 2020 ayaa ku socday Sacad Maxamed Juuda oo ah madaxa ergada Masaarida, uuna wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ku farayo inuu banneeyo iskuulka ugu dambeyn 30-ka Abriil 2020 si loogu wareejiyo maaxad lagu tababarayo gabdhaha macalimiinta ah. Isla warqadda waxaa lagu xusay inay daba socotay qoraal ay wasaaradda sheegtay inay ku socotay in lasoo afjaro howlaha ergada oo ku taariikhisnaa 10-kii Nofembar 2019. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa qoraal uu ku daawacay baraha bulshada waxa uu ku tilmaamay arrinta lagu xiray iskuulka 15-ka Mey mid lagu raaligelinayo Itoobiya, ayna daba socotay dhiibistii Qalbi Dhagax iyo qaraarkii ay Jaamacadda Carabta ee ku aadanaa webiga Nayl ee Soomaaliya inta taageertay ay ka laabatay. Goobjoog News oo u kuurgashay inay jawaab u hesho sababta dhabta iskuulka loo xiray iyo cidda xirtay ayaa xiriir la samaysay dhammaan dadka arrinta iskuulka khusaysa iyo inta ku lug lahaa howlaha xirista. Ugu horeyntii, Soomaaliya iyo Masar ayaa heshiis iskaashi oo dhanka waxbarashada ku seexday Qaahira 13-kii Agosto 2015, kaasoo dib lagu soo cusboonaysiinayay iskaashiga dhanka waxbarashada ee labada dowladood ee soo bilowday kontomeeyadii qarnigii tegay. Heshiiskan oo aan helnay waxaa xilligaa qalinka ku duugay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Khadar Bashiir Cali iyo dhigeeda Masar Doctor Muxiib Maxamuud Kaamil, waxaana uu ka koobnaa 13 qodob oo ay ka mid ahaayeen in labada dhinac iska kaashadaan in dib loo howlgeliyo iskuulladii Masar ee Soomaaliya oo ardayda wax lagu baro, lagu tababaro macallimiinta, in Soomaaliya ay Masar ku wareejiso iskuulladii ay ku lahayd dalka lagana bilaabo 15-ka Mey Sheekh Xasan Barsane iyo Jamaal Cabdinaasir, in Soomaaliya ay amniga sugto halka Masarna macallimiinta, manhajka, tababarka iyo dhammaan barnaamijka ay dusha saarato. Waxaa kaloo oo heshiiska ku jiray in wixii khilaaf ah oo labada dhinac ah ay ka wada hadlaan, xitaa haddii wax laga bedelayo. Heshiiskan waxa uun hirgelay iskuulka 15-ka Mey oo muddo 3 sana ah ay waxbarasho ka socoto, halka Jamaal Cabdinaasir iyo Xasan Barsane aan lagu wareejin dowladda Masar. Masaaridu waxay hirgeliyeen iskuulka 15-ka Mey oo hadda ay dhigtaan in ka badan 550 arday oo u badan agoon iyo danyar ee fasalka koowaad ee dugsiga hoose ilaa toddobaad ee dugsiga dhexe oo min laba fasal ah, oo ay dheer tahay waxbarashada dadka waaweyn, tartan qur-aan, farshaxan, cayaaro kala duwan oo aan lahayn iskuullada kale ee dalka. Dugsiga 15-ka Mey waxaa hadda ka howlgala 28 macalin oo ku shaqeeya 16 fasal, afar shaybaar, saddex hool, hal tiyaatar iyo garoon kubadda cagta oo ay ardaydu ku ciyaaraan. Heshiiskan ay dowladda federaalka laashay waxa uu ka dhigan yahay ciqaab iyo in waxbarasho la-aan noqon doonaan ardayda iskuulka 15-ka Mey iyo tiro intaa la eg oo dhigata iskuullo ay Masaaridu ka fureen Burtinle iyo Gaalkacyo. Haddaba, Goobjoog News ayaa ogaatay in iskuulladaas sababta loo xiray oo ardaydaas waxbarashada ku weynayana ay tahay khilaaf siyaasi ah oo u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo Puntland oo dhinaca ah iyo Masar oo dhinaca kale ah. Mar uu qunsulkii hore ee Masar u fadhiyey Soomaaliya Tamir Safwat safar ku tegay Puntland lana kulmay madaxweyne Cabdiweli Gaas, ayaa Puntland waxa ay Masar ka codsatay inay ka taageerto horumarinta waxbarashada ayna u hirgeliyaan iskuulo tijaabo ah. Goobjoog News ayaa heshay warqad uu wasiirkii waxbarashada Cabdi Cusmaan Daahir uu u diray dhiggiisa Masar Daariq Shawqi, kuna taariikhaysan Juun 6-deeda 2018, isagoo ammaanay barnaamijka waxbarasho ee Masaaradu ka wadaan gudaha Soomaaliya, laakiin ka codsaday inaan la qaadin tallaabo aanay ka warqabin wasaaradda waxbarashada. Wasiir Cabdidaahir oo aan warqadda aan wax ka weydiinay waxa uu sheegay inaanu xilligaasi jirin khilaaf, balse uu ku wargeliyey Masaaridu in wasaaradda la ogeysiiyo shaqada socota si wax u fududayso, laguna saleeyo iskuullada la furayo baahida deegaanka. Waxaa muuqata in Masaaridu ay howlahooda sii wateen, iyagoo bilo kadib iskuulka Kamaaludiin ka furay Burtinle. Khilaafka ugu weyn waxa uu dhacay kadib kulan Qaahira ku dhex maray wasiirka waxbarashada dalka Masar Dr Daariq Shawqi iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan iyo wafdigiisa.
Kulanka oo dhacay Nofembar 5-teeda 2018, waxa ay Puntland dalbatay in laga taageero waxbarashada, taas oo loo ballanqaaday loona xilsaaray madaxa ergada Masar ee Soomaaliya, Sacad Juuda, oo kulanka joogay inuu daraasaad sameeyo. Maalintii xigtay, saxaafadda madax bannaan ee Masar ayaa qortay inay Qaahiro ku kulmeen wasiirka waxbarashada Masar iyo dhigiisa Soomaaliya, arrintaas oo ka caraysiisay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka, keentayna in Sacad loogu hanjabay inuusan Muqdisho kasoo degi karin, walow dadaal ay samaysay safaaradda Masar ee Soomaaliya lagu fasaxay socdaalkiisa. Wasiir ka tirsan wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya oo codsaday inaan magaciisa aan qarino ayaa Goobjoog u sheegay in kulankaas Qaahira iyo heshiiska dhacay aan la waafajin hanaanka dowliga ah ama jidkii sharciga ahaa, oo aanay ka warqabin wasaaradda waxbarashada federaalka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda, islamarkaana Masaarida iyo ergadooda ay meel uga dhaceen heshiiskii hore madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, taasna ay keentay in la laalo heshiiskii Sebtembar 2019. Warqadda Sacad loo diray Maaj waxa uu ku sheegay wasiirku inuu ahaa ogeysiiskii ugu dambeeyey oo ah inay iskuulka banneeyaan. Wasiirka maruu ka jawaabayey su-aal ah ma arday 1000 ah ayaa loo iqaabayaa khilaaf siyaasi ah, waxa uu yidhi: ardayda awalba Carabi ayay wax ku baranayeen, macallimiin tayo leh looma keenin, wax fiicanna lama baraynin. Dowladda waxa ay gacanta ku haysaa ilaa 30 iskuul, xal waa loo heli doonaa. Isagoo intaa raaciyey, haddii ninka madaxa ka ah ergada ee mashruuca wada uu raalgelin bixiyo, joojiyana waxa uu ka wada Puntland, ay dhici karto in dowladda dib ugu noqoto heshiiska ay laashay, dibna loo howlgelin doono iskuulka 15-ka Mey iyo joogista macallimiinta Masar. Goobjoog News oo la hadashay xubin ka mid a wafdigii uu hogaaminayey wasiirka waxbarashada Puntland ee la kulmay wasiirka waxbarashada Masar ayaa xaqiijiyey inaysan dowladda Masar kula kulmin hanaan dawli ah, ayna qarashka safarkooda bixiyeen jaaliyadda Puntland ee Masar degan. Ujeedka safarkooda markii hore uu ahaa tayeynta maxadka Azhar oo ka furan Qardho. Intaa waxa uu ku daray inaysan jirin heshiis cusub ee la kala sixday, ayse weydiisteen wasaaradda waxbarashada Masar inay taageerto waxbarashada Puntland iyada oo tixraacaysa heshiiska waxbarashada ee Masar iyo Soomaaliya. Dhankiisa, Sacad Juuda oo madax ka ah ergada waxbarashada ee Masar ee Soomaaliya oo la hadlay Goobjoog News ayaa sheegay in Masar ay ixtiraamayso madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, isaguna aanu ahayn siyaasi ama diblomaasi, islamarkaana uu fuliyey shaqo ay dowladdiisa u xilsaartay oo ah inuu daraasaad sameeyo, qorshuhuna oo ahaa in ilaa 8 iskuul oo cusub ka furaan Puntland kuna siifadaan dalka oo dhan. Juuda ayaa intaa ku daray inuu dulqaadkii ka dhammaaday, dareemayo amni daro, uuna sugayo uun in la furo duulimaadka caalamiga si uu dalkiisa ugu laabto, shaqadana uga tago, isaga oo sheegay in la xumeeyey mashruuc uu ku taageerayey kana faa'iidaysteen carruurta Soomaaliyeed. Sacad Maxamed Juuda waxa uu dowladda federaalka ka codsaday in isaga haddii uu aqabad ahaa uu dalka ka baxayo, laakiin aan la joojin mashruucii ardayda wax lagu barayey ee Masar taageeri jirtay, ardaydana aan la dhigin meel cidlo ah. Mid ka mid ah wasiiradii hore ee wasaaradda oo isna la hadlay Goobjoog News, codsadayna in magaciisa aan la xusin, ayaa waxaa wax lala yaabo ku tilmaamay in si loo furo maaxad lagu tababarayo gabdho macallimiin ah loo kala diro 1000 arday, isagoo sheegay in iskuulka oo furan macallimiinta lagu tababari karo hoolalka ama xilliga aanay waxbarashada jirin. Waxaana uu isweydiiyey halka ay ka baxeen iskuulladii Xasan Barsane iyo Jamaal Cabdinaasir oo laga sugayay dowladda inay ku wareejiso sida heshiisku u ahaa. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.